Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Halkan waxaan ku duubaynaa cashar muhiim ah oo asaasiyaadkeenii taxanaha ahaa ka mida. Waa maxay pip? Maanta waxaan baranaynaa, casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay ereyga pip oo runtii lafdhabar u ah suuqan. Markii aad joogtid, dhagahaada in badan uu kusoo dhici doono. Waa maxay pip? Pipku waa lambarka afaraad ee isbeddelka uu ku dhacayo marka aad isku sarrifaysid laba lacagood. Runtii laba lacagood markii aad rabtid inaad isku sarriftid, sell ama buy, waxaad doontaba isku sarrifo, waxaad doontaba adigu dooro, waxa aad xisaabinaysid iyo waxa aad ku xisaabtamaysidaa waxay tahay pip. Meeqa pip ayaa stop losskayga uu noqon doonaa? Meeqa pip ayaa take profitkayga ku xiran doonaa? Marka halkan waa sababta aan cashirkeena aan maanta usoo gudbinayno oo aadka muhiimka u ah iyo tusaalayaal aan isla baran doono intaba. Waa maxay pip? Pipku maxaan ku yidhi? Waa lambarka afaraad ee isbeddelka uu ku dhacayo marka aad laba lacagood isku sarrifaysid. Pipka lambarka afaraad oo isbedelaya weeye. Dad badan oo intermediate ama advance waxaa jiro, lambarka pipka waa halkee, halkuu ka dhacaa, sidoo u dhacaa haddii aad tidhaahda aanan kuu sheegi karin, taasna waa nasiib daro. Okay, ka gudub. Tusaale, USD CAD waxaad ku gashay buy qiimaha marka uu marayay 1.2664. Muddo kadib qiimaha ayaa kor u kacay, wuxuuna isku bedelay 1.2964. Dhaqaaqaas uu suuq uu sameeyey oo ah lambaradaas isbedelay ayaa waxaa loo yaqaanaa pip. Aan isla xisaabino hadeertaan: 1.2964 minus 1.2664 equal 0.0300 ama 300 oo pip. Lacagta waxaad ka gashay, maxaad ku gashay? Buy aad ku gashay. Qiimaha halkuu marayay markaad galaysay? 1.2664 ayuu marayay. Qiimahaas oo lambarka 2.64, haddii fourkaas uu isku bedelo seven, uu isku bedelo ama five uu isku bedelo ama three uu isku bedelo, mid muddo ah seven uu isku bedelo ama one, markii one uu plus ku noqdo wuxuu noqonayaa five, six, seven, eight, sidaas uu soconaya ilaa iyo lambarka labaad uu bedelo, lambarka saddexaadna uu bedelo. Halkan waxaa noogaga muuqda marka in 1.264 oo sababtaasna ay tahay in lambarkii afaraad ee pipka ahaa ee lacagtan si saa'ida u dhaqaaqday oo lambarkii labaad iyo lambarkii saddexaad buu isbeddel ku dhacay oo meeshii sixka ahayd nine ay isku beddeshay. Taas ayaa waxayna tusaysaa marka in suuqani uu dhaqaaq badan sameeyey. Lambaradaas dhaqaaqayna loo yaqaano pip, oo haddeertaan markii aan isla xisaabino 1.2964 minus 1.2664 ay la mid tahay 300 oo pip. 300 oo pip waxaa laga yaabaa in suuqaas 3 maalmood, 2 maalmood, 4 maalmood ilaa 5 maalmood ay ku dhacdo, amaba impulsive one day ah ayaa laga yaabaa in uu 300 sabab. Laakiin 300 oo pip mar weliba suuqa haddii uu dhaqaaq xoogan samaynin one day kuma sameeyo. Laakiin impulsiveyada qaar oo high volatilityga oo dhaqaaqa xoogan suuqa sameeyo waa macquul in ay saacad gudaheed ama nus saac gudihiis 300 oo pip lacagtaas ay maalintaas samayso. Tusaale kaleeto oo muhiim ah oo aan kugu fahansiinayo pipka si aadan ugu jahwareerin waxay tahay GBP USD. Waxaad ku gashay buy qiimaha marka uu marayay 1.2485. Daqiiqada kadib qiimuhu waxa uu noqday 1.2489. Waxaad faa'iiday 4 pip. Okay, maxaan ku idhi? Qiimaha mar weliba waxa uu lambarka isbedelaya ee qiimaha uu bedelayo waa lambarka afaraad. Shantii halkaan ahayd ayaa waxay isku bedeshay nine, laakiin 2485 kii waa sidoodii. 248 five kii ayaa isbedelay oo wuxuu isku bedelay nine. Afar markii lagu daro shan waxay noqonaysaa sagaal, oo qiimihii wuxuu isku bedelay.
9, waxayna noqotay 4 pip in aad halkaas ka faa'iiday. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahantay. Lambarka afaraad ee isbeddelka uu ku dhacayo ayaa waxaa loo yaqaanaa pip. Kadib lambarkaas afaraad ayaa wuxuu bedelayaa lambarka labaad iyo lambarka saddexaad, sidaas ayuuna ku soconaya. Okay, tusaale kaleeta halkan aan kaa siiyo GBP JPY. Waxaad ku gashay sell qiimaha marka uu marayay 134.90. Saacad kadib qiimuhu waxa uu tegay 134.70. Waxaad faa'iido u haysataa 20 pip, oo 90-kii halkan ahaa waxay isku beddeshay 70. Qiimihii hoos ayuu dhacay, adigina sell ayaad suuqii ku gashay. Sababta aad 20-ka pip u faa'iidayna, 90-kii oo 70 isku bedelay, 90 haddii laga jiro 70, waxaa kuu soo baxayo 20 pip. Sidaas ayaadna waxaad ku haysataa 20 faa'iide ah oo pip ah. Okay, pipka sidiisaba waa lambarada isbedelaya ee priceka markaas halka uu maraya ah. Si wanaagsan in aad u fahantay ayaan rajaynayaa pip, mar kalena aadan ku wareeri doonin waa maxay pip iyo lambarada pip sidee baan u xisaabiyaa. Waxaan u malaynaya muuqaalkan in aad si fiican u fahantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.